Calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guri baanu idiin haynaa afar maqsina oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, oo ku yaala gaar ahaan kaalinta Haas. Marka in yar la dhaafo ayaa looga kacayaa dhinaca waqooyi ama eeriyada xerajaajuurta Xasan Wadaad. Waa afar qol. Gudihiisu waa kan gurigu, guri jiingadu qarsoontaha, qurux badan. Waa kan gudihiisu kale, raji cusubna in la mariyaa laga yaabaa. Waa kan halkan oo daaradii dhexe, marmar baa joog iyo jiifba u yaalla. Kanna waa madbikii. Naga raalli aada, waa habeen madow. Sabab aanu macaamiisheeda u qancin xilligan socotay oo goor kale haleeli weyday darteed baanu xilligan u nimidnay. Afar qol oo islaaleeg, afar qol oo islaaleeg. Midbaa fadhi ahaan aynu odhan karnaa wuu yar weyn yahay. Qolkan ayaynu fadhi ahaan odhan karnaa wuu yar weyn yahay, wuu yar weyn yahay baynu odhan karnaa qolkaa. Waxaa kaloo xusid mudan, madbakhu waa dibadda. Halkan daaradda laba suuli baa ku yaala. Midib waa suuligan oo tawaaleedkii wixii oo dhan u dhamaystiran jooga, macnihii kii fadhigiiya. Kanna waa suuli kale oo qolkan hurda ahaan qofka u isticmaalaya. Qolkan qofka hurda ahaan u isticmaalaya, kan si shanqar yar u geli kara. Waxaana weeyaan suuligii saa u jiifay ee dhulka oo idinkaa tuushkiina wakaa. Waa $200. Weliba waxaa la ii sheegay inaan xaqluhu deebaajina qaadan. 200 bilaa deebaajiya lagu karaynayo. Eeriyadu aada ugama sii foga baska waxoogaabaa, laakiin loo lugaynayaa. Waa guryahaan odhan jiray qof miisaan culusna basku wuu ku adkaanaya, qof miisaan fududna wuu fudud yahay. Taangigiina xaggan u saaran yahay, qasabadii iyo kala dhaqaaqii iyo way ku rakiban tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.